Su'aal da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daldhis aan aalaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah, sidaad u barateenba, barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo ay boogahooda dheedaan, ayaan subax galab walba oo Jimcaha waxaan isdhahnaa, bal dadka seebaa lagu dhiirigeliyaa, seebaa lagu horumariyaa dalkeenna, sideebaa lagu dhistaa? Waxaa la isweydiiyaa, dabcan dagaallo iyo rabshooyin baa ka dhacay waddanka. Sidee baanu waddankeena ugu noqon karnaa? Waa laga soo qaxay, waqti dheer baanu qurbaha lagu joogay. Ma la gaaray, daawanayow, xilligii waddanka lagu noqon lahaa? Ama Hargeysa ka imow, ama Muqdisho ka imow, ama Garowe ka imow, ama Gaalkacyo ka imow, ama Beledweyne ka imow, ama Buulaxawa ka imow, sii wadaa. Ma la gaaray waqtigii dalka dib loogu noqon lahaa? Dabcan nabad baa jirta, hididiilo badan baa jirta, dibudhis ballaaran baa jirta. Adigu diyaar ma u tahay inaad dalkaaga ku noqoto? Waase maxay caqabadaha hortaagan dadku inay ku noqdaan? Dadka iyagu maskaxda ganacsatada ama business minded ama dadka ganacsiga ehelka u ah ayaa waxaa la odhan karaa waxaa la gaaray waqtigoodii iyagu ay hadda ku horumari lahaayeen. Hadda ayaa wax walba fudud yihiin. Waxaa soo socota waqti boos walba inta la xirto meel laga bilaabo aada hadhow heli karin. Marka dad badan baa waxay aaminsan yihiin hadda inay tahay waqtigii saxda ah oo la noqon lahaa. Dabcan caqabada way jiraan, qabyaaladda ugu horeyso, qararacda kale ugu horeyso. Wiil yara oo 10 jir ka yar oo la yidhahdo Carafaad Axmed Maxamed Cadar oo waddanka Sweden jooga, magaalada Borås, ayaa cliptan noo soo diray, isagoo doonaya inuu barnaamijka Daldhis ka qayb qaato, fariintiisana u gudbiyo daawadayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijka Daldhis. Haya Carafaad, warkaysii.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Carafaad. Waddanka joogo waa Sweden, Swedena waa gaalo. Dadka lama dilo, caruuraha lama laayo, dhiiggana intaa la daadiyana waa ka mamnuuc. Soomaaliya iyagoo muslimiina waxay caruura Ilaah uga baqayn oo caruuraha la dilayaan. Ilaahay ha ka baqaan, caruuraha ha daayaan, ummadana ha la daayo, dhulkana ha dhistaan. Marka iskoolada tego ee gaaladu ay arkaan, waxay yiraahdaan, "Adigu from Soomaaliya tahay," ay ma yiraahdaan qabiilkee tahay. Qabyaaladda waxaa ku fikira kuwa maskaxda lahayn. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Carafaad. Noolo baan ku leenahay. Waxaan salaamaynaa also halkan ka salaamaynaa Badriye Rooble Xasan iyo dabcan Carafaad aabihii oo reerkao dhan baan salaamaynaa. Carafaad, guulaysaan ku leeyahay. Fariintaada aad baad ugu mahadsan tahay iyo sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka Daldhis. Fariintaadiina ilaa Boondheere baa laga daawanayay. Aad buu u mahadsan yahay Carafaad oo waddanka Sweden jooga. Muxuu yidhi? Sweden markaan joogo, iskuulkayga markaan tago, aniga "Where are you from?" baa la dhahaa, xaggee ka timid baa la dhahay, qoladee tahay layma dhaho. Waa runtiis. Meelaad maraysaba Soomaali baa tahay, ama Puntland isku sheeg, ama Jubbaland isku sheeg, ama Somaliland isku sheeg, ama Kukuland isku sheeg, Soomaali baa tahay meelaad joogtaba. Isku af, isku dhaqan, isku diin. Soomaalinimadiina ku dhiirada oo dhulkiina dhasta. Waa garan karaa marxaladaha. Haddaad Gaalkacyaad ka timid ood ku dhalatay, haddaad iyada dhisatay, no problem. Hargeysa, Somaliland baad ka timid, iyada maalgashoo dhiso.
Shuruudda waxaa ah in dalka la dhiso, la hormariyo, wanaagiisa la sheego, falxumadiisa iyo qaracankiisa annagu shaqo kuma lihin, iyo siyaasadiisa iyo musuq maasuqiisa iyo isdabamarkiisa shaqo kuma lihin, inkastoo wixiiba iska sii yaraanayaan. Annagu waxaanu soo bandhignaa bilicda dalka, waxaana weydiinaa: war adigu diyaar ma tahay qurba joogow inaad noqotid? Kuwa dalka joogowse diyaar ma u tahay inaad qurba joogtii soo dhaweysaan oo boos u banaysaan oo nala wanaagtaan? Welcome to Muqdisho aan idin leenahay. Waa baydhay magaalada intaas baa xaddaas la eg oo horumar ballaaran ka socdo, oo weliba hadda ay socoto barnaamij la yidhaahdo saddex kaclayskii Muqdisho uu hogaaminayo Jenaraal Mungaab, oo jidadkii lagu furayo oo waddooyinka xirxirnaa lagu furayo, oo runtii tababaro badan dhalinyarada loo sameynayo, oo magaaladii clean looga dhigayo. Oo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab oo arrintaas hogaaminayo, ayaantan horta wada barnaamijyo runtii boorka looga kicinayo Muqdisho. Wuxuu u bixiyey barnaamijkaas saddex dhis, saddex kaclayskii magaalada Muqdisho, oo mar laba kaclays iyo hal kaclays iyo way dhaafay, saddex kaclays ay maraysaa, bardhowna afar kaclaynteedii buu u gudbi doonaaba. Aad baan u dhiirigelinaynaa bilicda magaalada Muqdisho. Waa jaamacadda Simad sidaad ujeedaan, ya weliba hadda la sii dhisayo intan ka sii qurux badan. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba nala wadaag fikirkaaga, taladaada, sawirkaaga. Bal qiyaas Muqdisho boor loo qaraac laad arki jirtay. This is Muqdisho. Soomaaliya waa taas. Soomaaliya nabarra kuma yaalaan, xoogaa daqarada yaryaraa dagaalku waa ku yaallaa. Soomaaliya way qurux badan tahay, waa meel nolol ka jirto, waa meel waxbarasho ka jirto, waa meel qurux badan. Ya ishii bugtaay ku bikaacso baan leenahay. Niyadda dhiso, dhulku waa nabad, carrada horumar baa ka socda. Doorkaagii unbaa lagaa rabaa daawanayo, ama East Africa joog ama Angola joog ama South Africa joog ama Kenya jooge, inaad inta dhaqaaqdid xoogaaga isku dubarisatid, aad wadankii tagtid oo maalgashatid, oo adna yaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen ay ka dhacdo, yaa adna dhoobada adna dhagaxa, yaa ninkii dhaafaana hee ciidda uma dhalan. Magaalada Hargeysa baan u malaynayaa galabkii la joogo, taraafikii ku badan yahay, casarihii la cabayo, kaala adigu soo qabo, waa suuqa Bakaaraha. Aad iyo aad baan u boorinaynaa horumarka magaalada Muqdisho. Waa saad ujeedaan, dadka qaar ba waxay isleeyihiin meeshaan waa Nairobi mise waa Johannesburg. Ma aha adeer, waa Muqdisho, ha ku qaldamin baanu ku leenahay. Horey u socotay. Qadka taleefonkaanu idiin furaynaa. Sidee baanu waddankeena ugu noqon karnaa? Sidee baanu u dhisan karnaa? Door intee la-eg baad ka qaadan kartaa? Hargeysa by night, ya waa Derar Mall miya halkaas talow highwaygu hormarayo? Reer Hargeysa, salaamu calaykum, may maqlaysaan? Haddee dalku uu dhismay, hor halkaa ka sii wada, ya wadajirkeena ku xoog badannahan anugu oran lahaaye, laakiin bal inta xal la helayo Somaliland ha noolaato, halkaa ka sii socoto. Qadka teleefanadana waa soo dhaweynaya. Sidoo kale waxaanu leenahay, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay. Ii imow, barnaamij ka soo qayb qaado. Shaqadayada weeye inaan, waa shaqadayada inaan ku dhiiro gelino oo ku garab istaagno oo aanu soo bandhigno waxqabadkaaga. Waddankii ma tagtay? Ceel ma qoday? Iskuul ma furtay? Mashaariic kale ma geysay? Warshad ma ka furtay? Barnaamijka Daldhis xaq baad u leedahay, garabkaagaanu taagana, meesha aad joogtaana camera baan kugu soo diraynaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye walaala, magacaagii, meeshaa ka soo hadla, isku bilow, soo dhawow.
Waa idin salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdalla Cabdalla, waxaan ka soo hadlayaa Faransiiska. Barnaamij fiican baa wadaan, inkastoo aanan fahmin oo hadda aan soo galin, laakiin magaalooyin qurux badan oo indhahaygu u xiiseen.
Aad iyo aad, dalkaa la dhisayaa, waa la bumbuuninayaa, ka kacoy baa la leeyahay, waa waray baa la leeyahay. Maxaad ku daraysaa?
Marka waxaan ku darayaa waxa weeye dalka hala dhisto. Waxa weeye waddankeena inuu kor dee asaga un baynu leenahay, duda kale aynu joogno qurbaha ma lihin. Marka qof walba ee waxaan kula sameyn wadanka dhis, wadankiisa dib u laabto.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baana kuusoo dhaweynayaa, waanad ku mahadsan tahay inaad na soo wacdid. Sidoo kale haddii aad doonaysid barnaamijka inaad marti u noqotid ama aad fikir ama talo ku soo gudbisid, waa daldhis@somalicable.tv, waa daldhis@somalicable.tv. Noo soo dir fikirkaaga iyo taladaada, sawirkaaga iyo wax qurux badan yah oo aad la yaabto, ishaada soo jiita haddaad aragtid, nala wadaag, annaguna aan la wadaagnay adduunyada inteeda kale. Ma rabno meel baa qarax ka dhacay, dhibaataa dhacday, khilaaf baa jira, mooshin baa laysku haystaa. Barnaamijkan Daldhis shaqo kuma laha. Annagu wixii horumara iyo quruxda ayaanu soo dhaweynaa. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay qofkaas. Qadka taleefonka oo aada looga buuxo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaasna qadku clear umuu ahayn. Fadlan markaad soo wacaysid isku day inaad aaladda aad naga daawanaysid aad iska gaabisid, Qadka taleefonka nagala socotid si uu xiriirkeena ismaqal uu aada ugu wanaagsanaado. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu leenahay yaa ma Jabuuti baa halkan oo iyaduna horumar ka socdo, calankoodii wato, dhaqankoodii wato, cayaarihii cayaarayo, ya Jabuuti Beach. Hallo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, waa gabar ka hadlayso Bar Dheere.
Baar Dheere, maasha Allah, soo dhawow abay. Baar Dheere see lagu yahay?
Aad baa loogu fiican yahay walaal, waana kuu mahad celinaya sida wanaagsan ee macnaha aad u daadihinayso daldhis.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku oran lahayd dadweynaha?
Dadweynaha waxaan dhihi lahaa dadka qurbaha jooga dalkiina kusoo laabta oo si wanaagsan u dhistaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Ree Baar Dheerana nagu salaan. Aad bay u mahadsan tahay walaashay. Dhinaca kale waa Jigjiga, yaa taaladii Sayidka Xamaraan ku ogaay, goormaa la raray? Aad baan u saalanayna reer Jigjiga. Runtii Kililka Shanaad miyuu ahaa? Horumar badan baa ka muuqda, horumar badan baa la sameeyey, beeraa la fashay, korontaa loo sameeyey, horumar badan bay runtii dowladdaasi gaartay, dowlad goboleedka Etoobiya. Hambalyaanu leenahay. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan joogaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Beledweyne, soo dhawow. Beledweyne see lagu yahay?
Maasha Allah, aad iyo aad, alxamdulilah.
Haye, maxaad ku darsanaysaa? Waxaa daawanaya reer Beledweyne, reer Buulo Berde, reer Maxaas, reer Buqa Aqab, Buq Aqab, reer Ceel Cali, dhammaantood barnaamijkay daawanayaan. Maxaad ku oran lahayd? Aad baan uga xumahay, walaalkaygaas wuu ka go'ay, laakiin waa salaamayaa Buq Aqab iyo Beledweyn iyo ya Ceel Cali iyo Maxaas iyo eriyadaas oo dhan, ciyaalka xaafadaas oo dhan waa salaamaya. Reer Beledweyne waxaan leeyahay, yah Beledweyne Allah yow ka dhig hee beled barwaaqa. Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Alo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye walaale, xagee ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Halo.
Waa ku maqlayaa, magacaaga meesha.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacay waxa waaye Faaduma, waxaan ka soo hadlayaa Kismaayo.
Faadumo, Kismaayo, soo dhawow Faadumo.
Haa walaal, Kismaayo waa lagu fiican yahay. Calo Kismaayo maxaa loo Kismaayo?
Kismaayo haddaan soo wadnaa, calankii baan soo wadnaa, Jubbaland baan soo wadnaa. Wax yar ii kaadi Faadumo, adaa iga soo hormaray.
Haye, soo daa, soo daa, anarka Kismaayo.
Haye, adiguna buraanburkii Kismaayo sii diyaariya, waanu soo wadnaa sawiradii iyo xeebtii reer Kismaayo iyo reer Kismaayoodka, weliba qolooyinka reer Sweden jooga oo ay halkaas aada ugu badan yihiin, xaafadaha Shista iyo Husby iyo Rinkeby ee magaalada Stockholm. Waxaanu leenahay magaalada Kismaayo horumar badan baa ka socda, isbeddel weyn baa ka dhacay, Jubbaland way socotay, yaa bardhow khayraad badan bay la soo baxday, isku filaanshay gaartay. Marka waxaan leeyahay yaa laydinkaga hormarin, yaa Kismaayo yaa laydinkaga hormarin. Farsamo yaqaanka ayaa soo wada baddii iyo berrigii Kismaayo. Faadumay, waxa yidhi sug. Halo, salaamu calaykum. Qof ku xiga. Asalaamu calaykum. Halo, waan ismaqli weynay walaalkaas, aad buu u mahadsan yahay. Marka dhammaan reer Kismaayood waa salaamaynaa, waanu soo wadnaa. Barnaamijku waa dhexdhexaad, ninkaas Soomaaliga meel walbuu joogaba in la dhiso ayaanu barmood garanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaaley, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Meeshaan ka soo hadlaya waa Norway.
Norway.
Haa, ii gudbi barnaamijka.
Waa Cawaale Life baad ugu jirtaa. Haye, reer Norway dalkii baa lagu noqonaya, ma noqonaysaan mise barafkaa iska joogaysaan?
Ma anigu?
Mhm.
Anigu haddaan noqon lahaana dalkayga meel ii dhaantaa ma jirto, waa noqon lahaa.
Haye.
Yacni se dalkii iyo dadkiiba dhista marka la leeyahay. Horta waa dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii.
Waa kow.
Dee codkaygii halkan oo ninkan iyo miyaan kala horeynaa?
Waa gartay.
Marka waxaan kugu idhi
He.
dadkii Xamar haddii dhismo wax tarayo Soomaaliya intay dhismo soo martay waad garanaysaa.
He.
Ma quusanaa, ma isdhiibnaa, mise waa sii wadnaa, waa isku daynaa, waa ku noqonnaa, waa ka kacna?
Maya, wada waxa aaway soo ma joogaan dee diiratadii iyo dadkii Xamar sidaa u galay soo ma joogaan weli?
Wixii way dhammaadeen, horaa loo soconayaa. Wixii cayaarihii gobollada iyo dagaaladii way dhammaadeen, carradu waa nabad, wixii waa dhammaatay, waxbaa la bartay, dadkii waa isbedelay. Adigu diyaar ma tahay?
Anigu diyaar waan ahaye. Wuxuu yidhi waxaa eego waxa ka sokeeya eeg.
Maya, anaa war ku haya, anaa hadda anaa war ku haya, anaa hadda Xamar ka imid, kow dheh.
Nin nin ya Hee.
Reerkeenna aan dhaqano, carradu waa nabad, wixii iyo dagaalkii iyo xabaddii iyo qoladii iyo qabiilkii iyo ma jirto. Magaaladu waa caasimad, waa loo
War way jirtaa. Waxaa la yidhi geela waa yeelkiisu durduriyo aarankiisa maxaa u haray?
Haye.
Marka waxaan kugu idhi horta dalku waa dalkeeniyo meel noo dhaanta haddaynu Yurub barafkeeda isku dhajinno iyo haddaynu cirka u duullaba lama huraan, waa cawska jiilaalo, waa dalkeena.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay nabad ha inoo naadiyo.
Ha. Aamiin hooyo, aamiin hooyo, dhammaanteen aamiin hooyo. Waana garan karaa dareenkaaga iyo walwalkaaga, waa garan karaa, iyo dadku inay isdhahaan war waddanku sokiyan ka shalay ka soo qaxay ma aha, dagaallo sokeeyaa dhacay, waa la isdilay, dhiig baa daatay, waa la isboobay, waa garan karaa.
Mar
Laakiin waktigii wuu dhammaaday, waa gebagebo. Waddanka mar labaad aan ku kalsoonaano, mar labaad aan is aaminno, mar labaad aan iscafinno. Adduunyadu Jarmal bay ahayd dadkii la xasuuqoo baaba reer galbeed oo dhan isugu tageen. Ya Jarmal laftigiisu ahaa ninkii reer Yurub oo dhan gacanta mariyey. Waa laga gudbay, waa la iscafiyey, waa la kala xaal maray, waa kaasa European Union baa la iskula jiraa. Laakiin mar walba laysma dhaho waagii waa alla hal niman baa jirto ku qaraabto dhaha waabaana la laayay, waa nimankaas Yuhuudda. Macnaha fikradda aan ka wato waxa weeye, yes, dagaallo way dhaceen, yes, waa la isdagaalay, laakiin dalkii dib buu u dhismayaa. Waxaas waa magaalada Muqdisho, baabah bay ahaan jirtay, waa Berbera, baabah bay ahaan jirtay. Kismaayona waa tan baan leenahay, waa magaalada Kismaayo iyo lafteeda dib u dhisantay. Halmaan hadal kuma jiro. Halkan aad u jeedaan waa magaalada Kismaayo oo hiigsanaysa himiladeeda oo horumar ballaaran ka socdo. Marka fariinteydii haddaan aan sii gabagabeeyo, waa la isku dhacay, waa la isdagaalay, colaadi way dhacday, laakiin aan ka soo kabsanno, aan iscafinno. Qofka kugu dhow, qof walboo daawanayo, qof kugu dhow aad isleedahay waad isku xuntihiin, iska cafi. Aakhiradaadana u fiican, adduunkaagana u fiican. Horena ha loo socdo, dhexdana aan isqabsanno. Haddii kale inta aynu taagannahay, ma ree hebel, ma nimankii waagii sida la ogaana yeelay, Ilaah bay ka tahay intaan ku jirno. Ya eebo, anagu nimankaasu geli maa intaan ku jirno. Hadda adduunyadu waa naga tegeysaa. Ya intana la jarjaro annagoo dhan baa Afrikana kala qaadanaysaa, ama saaggan ka haraynaa. Awlaaddeenna soo socota hadda aan u hilinno oo aan heshiino oo garbahaas qabsanno. Qof ku xigaan eegaya. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haa walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Boosaasan ka soo hadlaya.
Boosaaso, Deeqa, asalaamu calaykum. Baaye, Boosaaso see lagu yahay?
Boosaaso waa lagu fiican yahay boowe. Waxaan leeyahay dadka qurbajoogta Soomaaliyeed, Boosaaso waa barwaaqo, Soomaaliya waa barwaaqo, dabaqyo dhaadheer, horumar, iskuulo jaamacadaa ka socda. Qurbajoogta iyo dadka dagaalada ka cararayna dib ha u soo noqdeen.
Guryo dhaadheer iyo gabdho dhaadheer. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa u sheegaynaa fariintaas way gaartay.
Haye.
Aad baan u salaamaynaa reer Boosaaso meelay joogaan.
Haye.
Farsamo yaqaankeenna ayaana tusi doona bilicda iyo horumarka magaalada Boosaaso, laakiin sidoo kale waa u samaalaynaa. Laftigaaguna noo soo dir yaa ciyaalku markay farxaddu ka badato oo nabad bilato, Ilaahay amarkii bacaadkayba ku qasmaanba. Waa maalin Jimco ah oo iskuulladoodii iyo waajibaadkoodii dhammaysteen ay xeebta isaga cayaarayaan. Dhinaca kalena markaad cabaar shaqaysatay, have a break, xeebta aad oo cabaar iska fadhiiso, xoogaa qaraacun sida ninkaasi uu samaynayo. Aad baan u salaamayaa. Ya waa halkaas yaa garanaya masaajidka gees ka saaraya meeshaas yaa garanaya? Daawadayaashaan u daynaya hal xeraalo weeye, bal ninkii garta. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Anigaa kugu soo noqday markaan kugu iri dawladda wax odhanaya maxaad iigu goysa telefoonka aad baad wadani u tahaye.
Haye, eedda kuguma goyne, eedda kuguma goyne, dadkii Ilaahay oo dhan baa saf ku jire, bal soo noqotay. Dowladda maxaad u oran lahayd? Bal u ducee, soo dhawow.
Maya, dawladda waaban u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa dawladayada. Dawladayada waanu jecel lahay, waa dawladayadii, Ilaahay ha noo daayo.
Aamiin.
Dawladda mid baan leeyahay, shicibkana mid baan leeyahay.
Kow.
Dawladda mid baan leeyahay.
Hee.
Xaqa iska ilaali baan leeyahay, in xaqa madaxda dalku Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa talo aada u fiican.
Kuwa ku gaajoonaya ha eegaan.
Waa run.
Mas-uuliyaddii ay qaadeen, ay Ilaahay dartiisu qaadeen, ay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha Rasuulka ay ku maraana ha eegaan.
Waa run.
Shicibkana mid baan leeyahay. Shicibka waxaan leeyahay, dhib intii la dhibaatooda dhib waad soo marteen. Silic intii lagu jirana silic waad soo marteen. Maanta iftiin idiin baxay. Waxaan ku leeyahay nabadda ha lagu dadaalo oo nabadda ha la dhowro.
Aada iyo aad.
Dawlad xunna dawlad la-aan bay dhaantaa.
Aad iyo aad.
Maantaysa halkaynu taaganahay iftiin yar baanu arkaynaaye. Ilaahay iftiinkaa ha noogu wado.
Aamiin.
Madaxweynuhuna dadkanu baadilka maalin walbaba ku ridayo. Dadkan heedhe, dadkan waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay ha looga baqo oo heedhe dadkii la shaqayn lahaa isagaa ridaya. Dictatorna ma fiicna. Waxa weeyaan dawladdu waxay meel ku martaa markay isla dayato. Marka hooy, waxaan kaa Ilaahayna ka baryaynaa.
Aamiin hooye, aamiin hooye, aamiin.
Ilaahay warsan baan doonaynaa baarlamaanka. War ma jeebkaad u shaqaysataan mase dadkaad u shaqaysaan? Labadaabaan leeyahay iyagana.
Bes hooyo, khayr Allah ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana soo dhaweynaynaa taladaada, ducadaadana Ilaahay Ilaahu noo aqbal baan leenahay. De wixii jirana hala saxo, waa sax. Madaxweynehu bal adiguna dadaal, shacabow idinkuna dadaala. Runtii fariinta weyn ifafaala muuqatee ee dhaqdhaqaaq iyo horumar baa muuqdee, shacab iyo ka faa'iidaysta oo nabadda taageera oo isku kalsoonaada oo khilaaf iyo ya caruurtiinu sidaas nabad ha ugu cayaartee xeebaha waddanka. Waxaan boorinaynaa runtii, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisi ka adkaaday oo dalkiisa anfacaya, nala soo xiriir barnaamijka, fariintaadana soo dir. Waa daldhis somalicable.tv. Adiga ayaa noqon kara haddii aad waddankii tagtay oo aad wax mashaariica geysay, ceel ma qoday, iskuul ma furtay, waxyaala horumara waddankii ma geysay, diyaar ayaanu ku nahay inaanu ku garab istaagno, ku dhiiro gelino, kuna soo dhoweyno. Sidoo kale waxaad fariintaada noogu soo qori kartaa waa daldhis@somalicable.tv. Qadadka telefonkana waa soo dhaweynaa. Barnaamijkan ahmiyadiisu siyaasadda ma aha, waa boorinta iyo dhiirigelinta iyo horumarinta waddanka. Halo, asalaamu calaykum. Qof ku xigo. Asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Aad buu u mahadsan yahay qofkaas, wuu ka go'ay qadka telefonka. Waa boorinta iyo dhiirigelinta ayaanu leenahay horumarka waddanka. Waa daldhis. Shaqa siyaasad baana shaqo ku lahayn, mooshin baanaan shaqo ku lahayn, khilaaf baana shaqo ku lahayn. Dalka inaanu u ducayno iyo inaanu wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo intiisaasan ka sheekayna mooye, barnaamijkani barnaamij siyaasada maaha. Marka daawadayaasha saasa ula socdaan, ducadiina iyo dhiirigelintiina waa soo dhaweynaynaa, laakiin yaan lagu dheerdheeraan barnaamijyada siyaasadda. Qofkii siyaasad haysow, barnaamijyo dhan baa jira kuwaas ka qayb qaada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Aad baan uga xumahay qofkaas. Waxaan ka codsanayaa si uu xiriirkeena ismaqal u fiicnaado, meesha aad qadka markaad soo geshid iska gaabi aaladda aad naga daawanaysid oo qadka taleefonka igala soco si uu ismaqalkeena u wanaagsanaado. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, TV-ga iska gaabi, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiqaadir oo joogo Kenya.
Cabdulqaadir, xaggee?
Kenya, Kenya.
Kenya, soo dhawow. Haa, reer Kenya aad baan u salaamaya. Cabdulqaadir waa ka xumay, uu ka go'ay. Kenya aad baan idin salaamayaa, Soomaalida ku dhaqan. Waxaana leeyahay waddankii waktigii waxaa la gaaray aad guuri lahaydeen bay ila tahay. Yah, laydin soo dhaweeye, gogol baa laydin fidiyey, waa laydin dalkiini aan nabaday, orda waddankiina aada. Maxaad isley u dhoobantihiin? Ganacsigiina rarto, waddankiina maal gashada. Halo, asalaamu calaykum. Qof ku xigay.
Waa runtii fariintaas waa ku celinaya. Ama qaxooti dibadda ku ahow, ama aniga sideedoo kale waxaad iska dhigtaa nin British oo balaaya, ama Canadian ismood, ama American ismood. Duruuf baa dhacday dalkeenni inaga soo kaxaysay. Ma la oran karaa waqtigeennii waa la gaaray oo waddankii wuu hagaagay, inaan noqonnana waa la sugayaa? Dadkiina soo dhoweeyey oo aan martida u ahayn waxay isleeyihiin kuwaan may tagaan dalkooga hagaagi. Laakiin haddaan Islii iska fadhiisanno, ganacsiga iska samaysanno oo iska habsanno, dee marti waqtigeedii dhaaftaanu noqonaynaa. Martiduna bax lama dhehe, inay isgarataan roona oo dhahdo thank you very much, intaadna hayseen aad baad ugu mahadsantihiin, intaasaanu idin kor dhoobnayn, maanta waqtigeygii baa la gaaray, waddankaygii baan aadaynaa. Can we do that? Ma samaynaa? Ya bal bilaaba, anoo idinka daba imaanaya insha Allah. Qofka xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Haa walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysa? Haa, magacaaga meesha ka soo hadlaysa walaal?
Maxamed Cabdi Wardheer, waxaan soo jawhar.
Jawhar, ahla wasahlan, soo dhow.
Maxamed Cabdi Wardheer, Jowhar.
Jawhar, soo dhowo walaalkay. Haye, maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Bilacdi Jowhar ma joogay, maxaa laakiin cambi iyo mooskii iyo maxaa qudaartii.
Abbaa waa soo wadnaa noo cambihii iyo qudaartii iyo mooskii iyo webigii iyo wixii dhan. Yaa waa maqlowsiin farsamo yaqaanada ha la soo saaro. Ree Jowhar waa xanaaqeen, ree Janaala waa soo socdaan. Ya runtaa waaye inaan cambaha iyo mooska iyo qudaarta iyo waxoo dhan, ya webiyada, ya ma ujeedaa saaxiib ree Jowhar webigii ma ujeedaa horta? Halihii kalena waa daba socdaan, bundadana waa taqaanaa ma ahno. Ya aad iyo aad aad baan idiin salaamaynaa reer Jowhar. Ya waxaan rajeynaynaa insha Allah warshaddii sokorta. Ya halkaas maxaa kaloo ku ooli jiray? Mareerey miyay ahayd? Wixii oo dhan in dib loo soo celiyo. Ma Balcad bay ahayd meeshii ku taallay oo dib loo kiciyo oo wax soo saarkii runtii gobolladaas aada loo horumariyo. Mar kale mar labaad baanu leenahay waa barnaamijkeenni Daldhis oo aanu ku boorino kuna dhiirigelinayno inay dadku dalkooda dhisnaan. Mar kalaan runtii boorinaya, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijka adigaa lagugu talagalay, noo imow, horumarka iyo waxaad waddanka geysay soo bandhig, waa ku garab istaagaynaa, waana soo bandhigaynaa si ay dadka kale kugu daydaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalay, gabdhihii basketball bay cayaarayaan, waddankii horumar baa ka socda, sidee baad u aragtaa xaaladda ka waran?
Maasha Allah, horta marka ugu horeysa waxaan kasoo hadlayaa gobolka Galgaduud, degmada Caabudwaaq, magacu waa MMT.
MMJ.
Marka koowaad ku salaamaya Cawaalaha.
Salaamullah.
Aada ku salaamaya.
Salaamullah walaal, soo dhawow.
Inkastoo barnaamijyadii hore oo aad degmooyinka ka jirtay iyo gobolada ka jirtay aadan Caabudwaaq ku darnooda imaanin Caabudwaaq.
Waa soo socdaa, next one waa Caabudwaaq wey, Kismaayo iyo halkaasaan soo maraya marka labaad insha Allah.
Ha, way ku baahan tahay, waayo la dagaalankii qaadka oo kaleeto horumarka kamid tahay lafteedu waa loo baahan yahay. Weli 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 lacagta jaajeena la socotaa annaga.
Maasha Allah, maya idinkuna wada ololaha dhinaciina ka wada, annaguna waa idiin imaanaynaa insha Allah. Laakiin dhalinyarada localkaa la rabaa inay isxil saaraan arrintaas galaan insha Allah.
Insha Allah way socotaa. Dhanka kale barwaaqada iyo horumarka Caabudwaaq, maasha Allah, waa arigi baa daaqaya, geeli baa daaqaya, lo'di baa daaqaysa.
Jaamacaddii baa la furay soo maha, Caabudwaaq University?
Diyaaradihii Degaya, garoomadii baa laba dhacaya oo garoomada shaqaynaya.
Aad iyo aad waanu soo bandhigi doonaa barnaamij.
Beerihii baa Hadda bilaabanaya, beerihii haddaa la baranaya, waa socdaan.
Maasha Allah, jaamacaddiina waa la furay.
Jaamacadda waa laba dhacaysa, iskoolaadka oo lala socda Galgaduuduna gaaray ardadaan ka mid ahay.
Maasha Allah, waanu soo bandhigi doonaa horumaradaas. Aad iyo aad baad nagu mahadsan tahay, reer Caabud Waaqna nagu salaam. Insha Allah halkaasna ka wadaan leenahay runtii inaad hiigsataan. Nin walbo waxaa la yidhi dhinacaaga qabso, barbarkay ka baxdaana waa bakaylo galeen. Runtii tartan waxaa ka socda gobollada waddanka horumar ah, tartan waxaa ka socda annaguba intaasaan qabsanay, annaguna intaasaan qabsanay. Waxyaalaha khayrka in lagu tartamo, horumarka in lagu tartamaana way fiican tahay. Waana soo dhaweynaynaa gobol walba in jaamacad laga furto. Gabagabadii barnaamijkaanu joognaa, bal qofafka ugu dambeeya fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Injineer Maxamed Yare qadka telefonka ayaan leeyahay, asagaa fiirin doona. Bal qof ku xiga aan fiiriya. Halo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal.
Walaal, TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco. Aad baan uga xumahay, qofkaasna uu ka go'ay. Waxaana boorinaynaa inay maaragtay dadku waxaanu boorinaynaa runtii nala wadaag fikirkaaga, meesha aad joogtid iyo sawirada meesha aad ku sugan tahay. Haddii aad garhayso ama Caabud Waaq joog ama Cadale iyo Raagaceelo jooge, noo soo dir sawirada iyo quruxda iyo meel qurux badan haddaad aragtid, annaguna si aan u soo dayno oo aanu dadweynaha kale u gaarsiino. Waa tartan quruxeed, waa tartan farsamo, waa tartan horumar. Gobolkaaga ayaa laga badin baa leeyahay. Ciyaalka xaafadooda dhan kaamirada qaadka soo dira. Waa daldhis@somalicable.tv. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Qofkaas wuu ka go'ay, isku dayay runtii. Taleefanada waa busy. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam waraxma.
Haye walaaley, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boorama la yidhaha. Magacayga waxaa la yidhaha Xaawo Maxamuud Xaddi Allaale.
Xaawo Maxamuud iyo Boorame iyo hooygii aqoonta. Boorame see lagu yahay?
Aad baan u fiicanay, waa wanaagsanay, waa wanaagsanay, laakiin aad baan tirsanana aan caalamka maqashiinayno Somaliland way nagu gastay.
Walaal, waxay wixii yaraa khilaafkii way yar dhaceen, waa laga heshiiyey iminka, soo maaha?
Waxaan heshiina mana dhalinyarada iyo dhiigeedii bay qabaan, waxaan la heshiinaynaana ma jirto, in yar mooyaane inta kale raalli kama aha Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyada falanqeynta arrimaha siyaasadda ma doonayno hooyana inaanu qad ku goyno iyo wixii la kala tamanayo. Barnaamijyo dhan baa jira oo la yidhaahdo falanqeynta arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Xasan Cadde ayaa u diyaara arrintaas inuu idinla qaadqaado, laakiin barnaamijkani hooyo inaabti inantii reer Boramay waa daldhis, waa horumar. Ii sheeg wanaagga Boorame, ii sheeg horumarka Boorame. Arrinta kalena dhayalsan mayno, laakiin barnaamijyo lagu falanqeeyaa jira. Haddii meeshaas shashayara ka dhacdana, khayr iyo in dadku isfahmaan oo la dhameeyo ayaanu rajaynaynaa. Qof ku xigaan fiirinayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaaley, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Abaa, waxaa la yidhahdaa Ismahaan baa la yidhahdaa, Ismahaan.
Ismahan, xaggee joogtaa?
Boosaaso, Boosaaso caddeedan joogaa.
Boosaaso deeqa. Haye, Boosaaso maxaa lagu hayaa?
Boosaaso wallahi alxamdulilah waa la fiicay, aad iyo aad loo fiicay. Maxaa walaala marka lacag iyo adduun iyo maxaa ahaye wax walba ka iyo adduun ma soo waxaysateen Soomaaliya, maxaa ka soo doonaysaan?
Qurba joogta oo haddaan idiin imaan soo balaqna idinka siin mayno ya aan idin nimaadno. Waxyaalo badan baan soo baranaa, aan idin barno, aan idin shukaansanno, aan idin guursanno. Or dhalinyaro badan baa nagu jirta, maxaad nagu diidaysaan?
Anagii bay soo tariibayna soo dhaqaajina waddanka ka soo caray, adinka wadankii barafkii iyo adduunkii baad leedihiin wadanka.
War jooga, jooga. War annagiiba walaale, annagii baa soo quusanay, qurbo ka soo quusanay oo soo soconna. Meeshiina jooga, ha soo bixinina. Kuwii hore baa waxay taagan yihiin ilaahu iyo dalkayagii nagu celiyey kow dhaha.
Da inaad maca markaad soo lacagasatay oo gaari iyo adduun soo dhisatay baad leedahay wadankii Soomaaliya ku soo dalxiisaya, soo maha? Maxaa wadanka nooga
Dalxiis ma aha, dalxiis ma aha, dalxiis ma aha. Dalkaa lagu soo noqonaya, dalkaa la degayaa. Markaan walaalay, qof dambe oo Soomaaliya oo qaxayo adduun aadaya ma jiro. Waddankeenna aan iimaansanno. Aad bay u mahadsan tahay Ismahaan oo Boosaaso joogta. Maxaad naga doonaysaan bay tiri markaad idinku yaa adduunyo soo aragteen bad annaga yaa waddankaas annaga iskalaan leenahay, aan iimaansanno yaa. Bal quruxdaas daya. Daawadayaashaan weydiinayaa, bal yaa sheegi karaa meeshaas? Yaa garanaya? Anigu waa aqaanaa, laakiin idiin sheegi maayo. Bal qof ku xigaan fiirinaya, bal inuu garto. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Cabdirashiid maxaa wartansay baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Jidda, Sacuudi Carabiya.
Jidda, Sacuudi Carabiya. Meeshaas ma taqaanaa screenka saaran?
Hadda aad iyo aad baan u aqaanaa walaale. Waxaan anigu aad iyo aad u danaynayaa sawirada aad soo gelinaysid, Maaneed iyo Miri Fadle iyo Gacan Dhaale inaan meesha ka arkaan usoo diray, ma garat?
Gacan Dhaale iyo hee?
Miri Fadle iyo Maaneed meesha la yidhahdo ma taqaanaa? Ilaahay ma ku bara.
Si fiican baan aqo, xuduntayda oo ku duugan baan u malaynayaa. Aad baan ku salaamaya. Ma haysaa sawiradoodii hadda?
Haddaan soo gelinaya haddaan dhiman.
Waa daldhis@somalicable.tv. Maaneed iyo Mirafille iyo Gambare iyo Daarasalaam iyo yaa Iyo dhulkaas iyo Guldugbi iyo Balli Busle iyo yaa waa soo dhaweyneynaa. Meelaad joogtaan waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Daaqadda shaashadda Somali Cable haddii laga waayo meel qurux badan oo aad joogto, dee adiga ka seexday baanu leenahay. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka iimailada faraha badan soo diray. Insha Allah weega soo socda ayaanu isticmaali doonaa sawiradaas. Waxaanu boorinaynaa runtii in dalka la dhisto, lagu kalsoonaado. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, waxaanu leenahay runtii barnaamijkan iyo ahmiyaddiisa iyo fariintiisaba waxaa isku soo koobay ninka la yidhaahda Carafaad Axmed Maxamed Cadar oo waddanka Sweden jooga. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa intaanaan barnaamijka gabagabayn mar labaad bal ila dhageysta. Carafaad, Soomaali maxaad ku tiri?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Carafaad, wadankaa jooga waa Sweden, Swedena waa gaalo. Dadka lama dilo, caruuraha lama laayo, dhiiggana intaa la daadiyana waa ka mamnuuc. Soomaaliya iyagoo muslimiina waxay caruura Ilaah uga baqayn oo caruuraha la dilayaan. Ilaahay ha ka baqaan, caruuraha ha daayaan, ummadana ha la daayo, dhulkana ha dhistaan. Markaa iskoolada tego ee gaaladu ay arkaan, waxay yidhaahdaan, "Adigu from Soomaaliya tahay," ay ma yidhaahdaan qabiilkee tahay. Qabyaaladda waxaa ku fikira kuwa maskaxda lahayn. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Soo bar baan leeyahay Carafaad Axmed Maxamed Cadar oo magaalada Borås ee waddanka Sweden ku nool. Ya fariintaas hadal dambe ama harin baan leeyahay. Carafaad baa dhameeyey. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba ku kalsoonaada dhulkiina, iimaansada dhulkiina, idinkuna is aaminada, dhista dhulkiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne.